Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka korontada iyo biyaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa maanta isku soo taagay qabashada xilka guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Brofesor Saalim oo aad looga yaqaano masraxa siyaasadda Soomaaliya ayaa xilal kala duwan wuxuu ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Saalim ayaa waxa uu xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ka codsaday in xilkani guddoonka Golaha Shacabka ay ku aaminaan, isagoon u mahad celiyey guddoonkii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxauna ku tilmaamay in dalka meel wanaagsan oo la isku dooran karo uu gaarsiiyey.
Baarlamaanka waa la socotaan duruufta hadda maraaya, dhibaatooyin badan iska jiro. Waxaan aaminsanahay inaan baarlamaanka hadday boog dhexda ku jiro aan dhayi karo, isku keeni karo, kalsoonida kasbi karo. Waxaan kaloo aaminsanahay inaan xooji karo wada shaqeynta golaha sharci dejinta iyo golaha fulinta haddii yidhahdo. Waa midaas mid maanta u baahannahay. Waddanka dhibaato ku jiro, howlo badan baarlamaanka horyaal aan rabaa inaan fududayno si anakoo wada dhan hay'adaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha garsoorka anakoo iskaashinayn in aan gaarno 2021 hiigsiga ahaa cod iyo qof in la gaarsiiyo haddii ilaahidmo, oo markaasoo dastuurkana cod la keliya haddii ilaahidmo. Waxaan ahaan jiray aniga bare jaamacadda Geheer intaan burburka dhicin. Waxaan nasiib u yeeshay in ardaydii aan macallin ahaan jiray maanta bada jagooyin waaweyn ku hayan waddanka, qaar soo qabteen, qaar weli oo ila siyaasad iskula jirno, qaar ila tartamaa weli jiraan. Taasna nasiib u yeeshay. Taas waxaan ku keenay dadaalka aan u dadaalay, ilaahlimada waddankan ku soo dhaqay ee ka mid aan ku socdo. Waxaan waddankan ka soo noqday wasaar ku-xigeen iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaan ku samri wasaar ka soo noqday markii kala guurkii ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geede iyo Nuur Cadde, aan ra'iisul wasaare waddanku ahaa, waqti xun ugu jiray. Kartideydii iyo caqligay iyo khibradeyda ayaa kusoo wada gudbay. Waxaan xubin kala ahaa shaqooyin kala duwan yaan soo qabtay dowladaha kumeel gaarka ahaa, wasaar ku-xigeen iyo wasaarooyin badan, maaliyadda, xanaanada xoolaha, hidaha tacliinta sare. Kumeel gaar waxaan shaqada shaqaalahay. Waxaan kaloo markii kumeel gaarka laga bax nasiib u yeeshay inaan xubin ka noqdo golaha wasiirada madaxweyne Xasan Sheekh oo ra'iisul wasaarka ahaa mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha. Maanta aan idin hadlaayo, xukuumadda jirto, dowladda jirto oo madaxweyne ka yahay mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo, ra'iisul wasaarka yahay Xasan Alkheyre, waxaan ka ahay wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha. Halahaas jagooyin aan soo qabtay waxaan ku mutaystay ilaahnimadeyda, kartideyda iyo caqligay iyo Soomaalida ay u go'an tahay in waddanka horumariyo. Waa qiyaas karaysaan, 30 sano, 40 sana ku jiray Cali Mahadaan wasiirka ahaan jiray dowlad Cali Mahad. Waxaan ku jiri jiray guddiga sulax, waagaas xamara wareegi jiray, guddiga sulax ku jiri jiray. Aan kasoo bilaabo markaas anoo dhalinyaro aqoon yahan ah iyadaan soo gaarsiiyey. Marka waxaan qiyaasaa booskan muhiimisa uu leeyahay oo hadda baneeyay weli Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo baarlamaanka gaarsiiy heer maanta heerku taagan gaarsiiyey inaan ahay qofka howsha meesha dhig ka wada kara aan isku haystaa. Ilaah markhaadka ah, Soomaali markhaadka ah, haddii la tixgelinayo aqoonta, khibradda. Waxaa kaloo intaas ii raacdo inaan ka soo jeedo, ku soo barbaaray qoys ka shaqaynaya isku xidhnta ummadda, maslaxada ka horumarinaya danta gaarka danta guud, taasoo ah saldanad aan ka soo jeedo, taasoo dadku hayso. Taas waxay xaqiijinaysaa in aniga iga go'an tahay in kaalintan baarlamaanka sharci deji oo leeyahay inaan si fiican u fuliyo, danta weligay danta guud aan ka hormariyo danta gaarka.
Maalmihii dambe waxaa soo badanayay musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.